Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ballaaran ku dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan ururka Daacish kadib howlgalla ka dhacaya ceelasha Buticiso, Dhirinta iyo sidoo kale deegaano hoostaga Toga Ballaada ee Buuraha Calmiskaada. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay xubno ajaanibi ah oo ka tirsan Daacish, kuwaas oo ciidamada ay kusoo qabteen intii uu socday howlgalka. Puntland ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay kooxda Daacish ay kala wareegeen deegaano ka tirsan Bullaade. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa sidoo kale helay deegaanka meydadka xubno ka tirsan oo horey loogu dilay duqeymo uu Mareykanku halkaas uu ka fuliyey. Waxay Puntland sheegtay in tiro yar oo Daacish ah ay weli ku dhuumaaleysanayaan Toga Ballaade, balse qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan lasoo afjaro. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, halka lix kale ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ayaa sii wada howlgalka iyaga oo galay deegaano ay Daacish ay maamuli jireen. Howlgalkan ka dhanka ah Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad ayaa ku sii saqaya muddo sanad ah, iyadoo Puntland ay sheegtay in 95% la wiiqiyay awooddii ay lahaayeen Daacish 10kii sano ee u dambeysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan wareysi bixiyey ayaa sheegay in Daacish ay qorsheynayeen in bishii lixaad ee sanadkan ay qabsadaan magaalada Boosaaso, balse ay ka hortageen qorshahooda, isaga oo sheegay in haatan iyagii lagu ugaarsanayo dhulkii ay ka talin jireen sanad ka hor.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.